Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan oo maalmahan aan hawada ku kala maqnayn, seetiin? Ka warrama caafimaadkiina? Alxamdulilaah, waa idin fiicanahay. Mashquul mashquul adduunyo iyo howl guri le waayo iyo hooyo maaragtay oo hawsha kusoo fakatay oo guriga ku mashquulsaneed leen ku maqnaa. Waa idin fiicanahay, see ii tihiin? Inaad caafimaad qabtiin baan rajeynayaa insha Allah. Waxaan leeyahay Soomaali meel walbay dunida daafad uga noosho, Ilaah subxaana watacaala ha siiyo amni kheyr qaba iyo nabad iyo arsaaq waasac oo xalaala, Ilaah ha siiyaan leeyahay. Asxaabteeda kuwa igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, igu soo biira oo asxaabteeda ka mid noqda. Haddaad hore ila joogi jiro, waa subscribe-kii saar. Haddaad ila joogi jirtayna waad mahadsantahay, like igu dadaal insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Maanta waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso ka sheekeynaysa oo na tusinaysa wax haddii aada gasho in lagaa jaaseynayo, aadna hoostaada ka heli doonto. Asxaabay, hadda kahor waxaa jirtay maamo ayaa jirtay, yacni cid xaas famil, aabo iyo hooyo isqaba. Maamada marka waxay ahaan jirtay qof u daran sodohdeeda. Sheekadu waxay ku socotaa sodoh oo laga jaaseeyey, yacni wixii ay sameysay sodohda. Waxay maamada waxay ahayd sodohdeed may u fiicnayn, yacni way dhibi jirtay oo waxbay ka sheegan jirtay, oo ninka maaragta intay iskaga dhigto malab iyo masaakiin ay dhigi jirtay, hooyada ayaa sidan igu sameysa, ayadaa sidan yeesho. Dabadeedna waxay sameysay hooyadii sodohda ahayd way iska samartay, maadaama ay aragtay wiilkeeda oo naagta jecel oo isaga yara faraxsan oo aan dhib ka muuqan. Way iskaga aamustay oo wax alla wixii ay ku samaysa uma ayna sheegin cidna, oo way iska qarsan jirtay. Aljazaau min jazaa camal waaye. Waxaa dhacday maamadii ilma inay dhadhasho, ilmaheedii u koraan, wiilkeedii uu gaaro 20 iyo dhowr sano. Aakhirka uu yidhaah, waxaan rabaa inaan hooyo guursado naag, oo weliba naag ayaan haystaa. Waxay tiri, intay ka aamustay oo soo fikirtay ayay waxay ku tiri, hooyo, intaan gabar islaameed ku bixin lahayn xoolo adduunyo, aan aroos iyo mahar iyo wax walba aan siin lahayn, gabadha walaashay macaan ayaan ku siinayaa. Wiilkeeda Ilaahay ma uusa ku adkeynin. Wuxuu yidhi, adiga maasaa jeclaysatay? Haa, gabadha walaashayba xoolahan ku baxayaan, gabarh islaameed iyo cid islaameed ma dooneyno. Hal mid markaa idiin sheego, horta afaar qabiilnimadu ma fiicna oo gacan la barkanaya allaa og roona rabaa ku maqasheen. Qofka kusoo galaya meesha rabo ha ahaadee, waxaa laga yaabaa inuu qof wanaagsan yahay. Haddaa marka istiraahdo ama waa reer hebel ama waa reer saan aada isdhahdo, dee kuwa aad isku dhaji waxaa kasoo bixi doona ma ogid, sida maamadanba ku dhici doonta. Walaasheed la dhalatay gabadheedii wiilkeeda u doontay ee u dhistay ee u guuriso, mahar iyo aroos iyo waxba ay ka bixisay. Waxyar markii la isqabay, maalmo yar markii la isqabay, ayaa maamadan waxaa u bilaabatay ciqaabteeda saxda ahayd. Wax haddaad gasho waa lagaa gudi, god la geli maysid haddii isay u badan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad adduunka cuquubo iyo dhibaato ku gasho, aaqare ay kula sugto, balse in badan oo dhibaatooyin adduunka laisaga jaraa. Gabadhii waxay ahayd gabar yaroo habaray u tahay gabadheeda oo kale ah, masaakiin iska oo qof habi iska ah, oy islahayd gabadhan degan ee habigaa wiilkaaga, maasha Allah, haddaad u guuriso dee waa gabadhaadoo kale, adigana reer cusub ayay waxay kuu noqonayaan, maasha Allah, meel taagan. Gabadhii markay aroosi ka baxday ayaan joogtay ayay ku tiri, duqyahay, waxaan kuu sheegaa, gurigayga albaabka kama soo geli kartid. Naahoogta xaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Gabadhu ma ay walaacday? Soo habarirtaa maahi? Soo hooyadaa oo kale maahi? Soo heblaayadii maskiinta ahayd ee deganayd maahid? Maxaa kugu dhacay? Adiga iyo gabdhahaaga ayaa la yiri noo albaabka gurigaygaas kusoo istaagina. Ninkiibay ku tiri, wiilkaygiiyo hooyo, islaantaadu ma ay walacday? Maxaa aragtay? Way isbedeshay. Maya hooyo, wax walaca kuma ogi. Isbedelka aad sheegaysa runaanta anuu kuma arko, oo heblaayo waa qof iska degan oo iska habiya iskana masaakiin ah, sidaas ayaan ku aqaanaa, ilaa haddana sidii ayaan ku arkaa, wax ka bedel anuu ilaa hadda kuma arko. Allahu akbar. Maamadiina waxay ku tiri, waxba anigu isbedela kuma arka ayuu yiri. Waxaa dhacday ayadoo maamadii shallaynaysa oo isle talow maxaa dhacay gabadha, maxaa ka dhacay inay gabadha uur yeelato.
Sideedii uurkeedii yacni waqtigeeda ku dhammaysato ay dhasho. Hadday u imaatay ay tiraa, "Duq yahay qumayada, maxaad naga soo doontay? Naasoo habaryartaa maahi. Soo markii horeba anigoo maaragta wiilkay usug habaryartaa maanan ahayn." Waxaas ka baxaa la yidhiye, cunuga hayga qumayeysane, orodoo naga tag. Inay iska oydo ayaa u bilaabatay oo iska calaacasho oy tiraahdo, waxaa laga yaabaa xijaab qaado inay ii rooneed gabadhii wiilkay uu ii keeni rabay. Gabadhii wiilay dhashay, waxay waayuhu iskuraan, waqtiguna uu socdo, uur kale ayay yeelatay. Hadday maagto, soo fiiri cunugii ay iyada u ahayd, naa hanaga cunin, hanaga qumayeysanin, dee haddaan dhalna orod ilmahaaga ku koray, orod naga tagaa la leeyahay. Yaa cashir aan caadi ahayn ayaa u bilowday. Waxaa dhacday waxa waayuhu isguraan, waxaa dhacday cunugii kale in gabadhii foolato oo isbitaal gasho. Waxay maqashay, yacni dad isla deganna weeyihiin, gabadhii way foolatay, isbitaalkaa loo waday. Isbitaalka ayay soo aaday, dabadeed meel ayay ka aragtay iyadoo iridda soo gelaysa. Waxay u yeertay nurse-skii iyo dadkii oo kaalkaaliyaasha iyo dhaqaatiirta isbitaalka kaalkaaliyaha u ah. Waxay ku tiri, "Duqda halkaas taagan waa mother in law-gayga, yay ii soo gelin, yay ii soo gelin, yaa yay ii soo gelin." Mother in law soo lama dhihi jirin? Haddaan qaldanahan aan English ma aqaanay, ka raali noqda. Yay ii soo gelin ayay tiri, yayse ii imaanin. Markaasaa la yidhi, maxaa dhacay? Haddaa ogaa laheedin dhibka igu hayso iyo stresska igu hayso, inaan qarxa ayaan ku dhowahay. Waa ninkayga hooyadiis, waa duq maya ah, waa duq sidan ah, waa habaryarteed hooyadeed la dhalatay, yay ii soo gelin. Waxaa la yidhi inta loo tegay iyadoo irid soo gelaysa, noqo baxaa la yidhi. Markaasay ku tiri, waxaan u socdaa gabadhayda oo dhalaysa. Gabadhaada mise maya? Gabadhayda, wiilkayga qaba, laakiin waa gabadhayda. Waxay nagu tiri, duqda ayaa ii soo gelin, iga celiya. Marka haddaa adigu dadka dhibto oo aad dadka problem ku furto, meeshaan problem iyo buuq loogama baahnee, noqo ayaa la yidhi. Iyadoo oynaysa ayay ku noqotay gurigeedii oo calaacalaysa oo shallaynaysa. Shalay waa shay xaaraana oo leh, maxaan saan u sameeyey? Maxaa dhacay? Ciqaabtan maxay igu dhacaysaa? Waxaa la yidhi, yeelaa wuu iloobaa, laakiin la yeelaa ma iloobo. Waxay soo samaysay iyadu way ilowday, ma oga. Dabadeed markii dhakhtarkii kasoo baxday, waxay u yeertay wiilkeeda. Waxay ku tiri, waryaa, laba far, far duco iyo far habaar ah, fur naagtan. Asaga marka ninkan wax dhibaataa iyo wax caqabada iyo wax isbedela naagtiisa maba ku arkaba. Waa qof habiya, waa heblaayadii shalay uu guursaday, wax isbedel wax dhib midna kuma arko. Duqdan marka alla markay aragto unbay saas ku tiraahdaa. Waxay tiri, waa inaad furtaa. Wiilkii wuu yaaba, aabihii wixiina loo sheegay, gurigii waa lasugu imaaday. Reer abti ayaa imaaday oo reer adeer ayaa imaaday oo wiilkii ciddiisii wixii oo dhan baa jooga. Waxaa imaatay sodohdii. Nasiib wanaag, sodohdii ayaa nool, waa wiilka ayeydiis. Waxay ku tiri, nayaa heblaayo, maxaad ka rabtaa? Reerka u duminaysaa? Say tiri, ma aniga way dhibtay. Maxaad, waxay tiri, reerka ugu dhex jirtaa? Maxay kaaga dhaqmi laayihiin? Maxaa ku dhex geliyay wiilkaaga iyo gabadhan aad habaryarta u tahay? Markaas sidaana igu samay, sidaan bay i tiri, sidaan bay i tiri, saana i yeesha, saana i yeesha, waxaana igu samaysay. Waa la fadhiya oo meel gogol la fadhiyo waayo, oo aabihiiyaa fadhiyo oo dadkiioo dhan baa isku yimid. Ilaa waxay tiri inaad furto waay naagta, furiinaad soo istaagtay. Markay wax alla waxay ku sameyda sheegtay, ayuu wiilkii yaabuu yidhi, hooyo, ilaahan kugu dhaarshay, ma waxaasi kugu sameyday? Aabihiyaa soo booday, wuxuu yidhi, ilaa hadda moogta wixii hore oo dhan oo jiray waa la ogyahay. Wuxuu yidhi, bal adiguna sodoh ayaad lahayde, hooyaha la dhageystay, bal u kaadi. Waxaan annaga dhibaato ma aragno, balse waxaa laga yaabaa in adiga dhibaato lagaa jaraayo. Hooyo, haye, gabadhan sodoh baad u ahayd, waa gabadha maanta iyadu sodohda ah, sodoh baad u ahayde, maxaad kala kulmi jirtay? Maadaama wiilkaygu maanta uu maqlayo erayo aanu hore u maqal inay naagtiisu ku samayso hooyadii, bal adiguna hooyoy, naagtaydu maxay kugu samayn jirtay? Waxay tiri, 24-ka sawiican jirtay, waxay igu samayn jirtay bahdil, waxay dhihi jirtay duqyahay xumoosaan ah, duqyahay kanoo kaas ah, maxaana soo kaa dhexgeliyey? Maxaan kaaga baashaali la'nahay? Maxaan kaaga hawo qaadan la'nahay? Maxaad noo dhex taagan tahay? Anigoo weliba soo booqda, deris ayaan la ahaa, gurigeeda lama aan deganayn, balse waxaan jeclaa waan soo booqan jiray.
Waxaan ku faraxsanaan jiray waxay tahay igu samaysay wiilkayga umay darnayn, balse aniga ii darnayd. Maadaama wiilkayga ayna u darnayn, wiilkayga uu qurux badan yahay, wax dhibaato aynu ka muuqanin, ayaan iskaga samray, ayay tiri. Marka maanta heblaayo waxaa haysta nafsigaygii yaa ee gabadhan iyo wiilkan dhexdooda ha ka baxda, ayay tiri. Maxaa yeelay shalay wiilkan iyada u ahay waa wiilkayga labaadee, naag ayuu asaga haystay oo asaga jecel yahay. Haye, naagtii baad ka joojisay, midaa adigu jecesha ayaad siiday, balse maxaa kasoo baxay? Kaxar iyo qodxaa kaa kasoo dhex baxay gabadha habartaadu ahayd. Wax kalena maahan, gabadhuna ma xumee, waa jaasadii iyo dhibka ay geysto lagaa jaraayo. Haye, marka waxaan leeyahay maamooyinka dhan oo ilmahoodu ay guurka gaaraan, haddaaba wiilkaaga guur gaaro, cid duurba ha keensado, aad cid ha u magacaabin. Guurka walaaluhuna wuxuu isnacsiiyaa waalidka, waalidkayuu isnacsiiyaa. In badan aniga arkay dad waalida oo wada dhashay oo ilmahooda isu guuriyey, dabadeedna xumaan iyo isnacayb iyo dhibaato ay ka imaatay. Hooyo walba waxaan leeyahay, wiilkaa gabadhuu keensado, haddii cillado iyo dhibaatooyin aad ku nacayso oo diin ahaan iyo akhlaaq ahaan ah ay jiraan, waa gooni, laakiin reer hebel iyo kane kaasa ha u nicin, weliga ha u nicin, yaa ha u nicin. Gabadha walaasha waxay noqonayso ma ogid. Gabdho aada u xun ayaa jira. Haddaad maqasho gabar daran, macnaha haddaad maqasho maamo dhib badan oo sodoh ah, gabar daran ay ahaa jirtay marka hore, gabar aada u dhib badan ahaa jirtay. Hadda ka horan gaari waxaan la raacay laba wiil. Labada wiil way sheekaysanayeen. Mid ayaa wuxuu yidhi, hooyaday macaan naagan lugahayga lugaha u salaaxaynin oon saliid u marinaynin, aniga waxa waaye salaamu calaykum ma dhahaayo. Kii kalaa soo booday wuxuu yidhi, hooyadaa hadday gabar daran ahaa jirta maxaa samaynaysaa? Yacni oo hadda habar dhib badan ay tahay, waxay rabta ha ahaatee, ayuu yidhi, hooyaday aniga waa hooyaday, naag lugaha u salaaxayso, saliid u marinayso, wax alla waxay imaato ku imaato oo la imaato ku qanacsanaanayso ayaan raadsanaya, intaan ka helayana waa naag la-aan karaa, ayuu yidhi. Tii kale wuxuu yidhi, aniga hooyaday iyo naagtayda maxaa isku geynaya? Midna xaggan dejina, midna xaggan dejina, wax shaqaaba iskuma yeelanayaan. Taasi waa been. Marka haddaa adigu qof caasiya oo duurgal aadan ahayn, hooyadaa macaan kama maarantid. Hooyo waa hooyo, waa qoftii kusoo kabiday oo xanuun badan oo aad qabtay ayadoo iyadu fiyow usoo dhafartay, hurdadeeda kaaga tagtay, caloosha 9 bilood kugu siday, cuntada iyadoo u baahan tahay adiga ku siinaysay, intaan kula soo ekeys ilaah ka sokow quruxdan iyo qaayahan kuusoo yeeshay. Gabadhan maanta kugu nuurnuursana indhaheeda waa wax laga soo shaqeeyay heshay, wax laga soo shaqeeyey oo qurux badan ayay heshay. Ma fahanteen? Marka waxaa been ah hooyaday iyo naagtay maxaa isku geynaya. Xoolo kasta lahaaw, wax walba lahaaw, hooyada adiga waa hooyada, way jecesha inay ilmahaaga iyo waxaaga la xawsato. Dee naagdiisa hooyada arki karinba ka waran. Maalin dhaweed kolley waa dhagaysataan baraha bulshada, Hargeysa inay hadan jeclahay dhinacaas, wiil arooskiisa ku dhex furay naagtiisii. Sababtun ay ahayd hooyo oo tiri, hooyo waxaan idin raacayaa hoolka oo gaariga arooska, macnaha gaariga aad adinku saaran tihiin ayaan raacaynaa oon kula raacayaa. Ay tiri, soo saar gaari kale, ana duqda hana soo saarin, gaari kale soo saar. Lagu dhex furay maaragtay meesha dhexdeeda. Wallaahi waxaan dhihi karaa kaasaa wiil ah, wiilkaasaa ah. Maxaa yeelay jacaylkaaga waxaa ka weyn jacaylka hooyo. Adiga naag waa helaysaa, ma weynaysid naag. Midda adduunka ugu fiican ama ugu qurux badan soo marto ee kugu xumaato ee aa iska furto, mid kale heli, balse hooyo intee laga helaa? Hooyo macaan lama helo. Qofkii hooyo haysta oo waxaan leeyahay wanaagsan iyo qofkii hooyo uun haysto waxay rabtaa ahaatee, albaab jannada ka mida ayaa u furan, albaabada jannada albaab ka mid u furan. Intuusan kaa xirmin ka duceyso, war xun ha dhihin, warka ha ku qaqaluucinin, warka ha ku adkaynin, waxaad u awoodana ha ka hagranin. Ilaah subxaana wa tacaala wax wanaagsan oon waalidkeenna ku gadanno, oon duco uga gadanno, oon ku wanaajinno hana siiyo. Haddaadan haysan yaa xoolo la-aan laysku mancin, waalidkaaga baari u noq oo baari u ahaaw.
Qof walbana waxaan leeyahay, ilmaha aad dhaleyso dad wanaagsan u sameey. Ilmahaaga hadday waalidkood aada xumeydo, waxay kugu taraayaan? Wax kugu tara waxba kugu tari maayaan. Ilmo ayadood la xumeeyey ama awowgood la xumeeyey, ama horta labada muhiimaddu waa waalidka, labada qof oo waaweyn, ayeeyaha iyo awoowaha. Xataa eedaha iyo adeeraha iyo waxaas hadaad xumaydo, in la xumeeyo ma fiicna, laakiin waxaa kasii daran awoowaha iyo ayeeyada. Ilmaha aad dhaleyso waxaa ugu daalee? Waa la dhala dhalmaa maqashay? Maya. Waa inaad ilmo wanaagsan kuusoo baxaan aad dhasho. Waalidkaaga inay ilmaha jecel yihiin waaye. Haddaa rabteen hooyada aabaha ilmuhu jeclaadaan, hooyadiis iyo aabihiis aad ka goydo, wanaag heli maysid, laakiin mirahooda xalaarkood adaa guranaya. Marka waxaad leedahay meel walba joogtaan, qof walba wuxuu gala waa laga goynayaay. God sireed ha qodin, haddaa qodana ha dheeraynin. Gabdhaha waxaan leeyahay, sodohyaasha neceb, adiguba waa jecesha hooyada inay irida kaaga soo gasho, kuu imaato, ilmaha kuu hayso, ku kulkooliso, adiguna aada labisato, aad saaluunka aado, aad ilmaha hooy iyo tira, waa jeceshahay. Balse hooyadiis duqdiibaa ii joogta, duqdiibaa saan ah, duqdiibaana dhibaysa, duqdiibaana soo ag taagan. Waxyaabaha noocaas lagu dhaqmaayo ha la iska daayo. Mar walba oo aad naag ninka hooyada dhibsato, waxaad ogaatay inuu dallaabo kaasi durkaayo, uu dib kaaga sii degaayo, uu raadsanayo meel kale oo hooyadiis munaasab u ah ay ku wanaagsanaanayso. La soco, ma fahantay? Waxaan kuleeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaag Soomaaliyey. Ilaahay xaqa hana tuso. Ilaahay meel buu joogna abshirta hana waafajiyo. Inta xanuunsan Ilaah subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo, inta caafimaad qabto Ilaahay ha u siyaadiyo. Dhammaan waxaan leeyahay inta ilmaha Ilaahay uu awlaada siiyo, anuu aan kamid ahay, Ilaahay quratul acyun ha nooga dhigo. Ilaahay hanoo hanuuniyo, hanoo wanaajiyo, caafimaad ahaan Allah hanoo caafiyo. Ilmo wanaagsan oo caqiidadooda caafimaad qabto, jismigooda uu caafimaad qabo Allah ka dhigo. Kuwa ilmahooda laga qaato, Ilaahay ilmaha gaalada ha uga soo qaado iyagoo bad qaba oo qalbi ahaan iyo caqiidahaan uu caafimaad qaba. Kuwa ilmaha haysan, Ilaah subxaana watacaala waxaan uga baryayaa duriyo saalix inuu Ilaahay ku arsaaqo, oon meel loo mar dhibaato aan loo marin inuu Ilaahay siiyo. Ilahay isagaa wuxuu yiri: qofna waan siiyaa wiilal, qofna waxaan siiyaa gabdho, qofna waan iskugu daraa, qofna caqiim iyo madhileysan ka dhigaasaa yiri. Marka Ilaahay ducadiisa iyo naxariistiisa ka quusanina. Waxaa idin leeyahay meel walba joogtaan, maalinta idin wacnaato. Asxaabteyda waxaan idinka codsanayaan like-ta igu dadaashaan, commentiga iyo share-ta, wax dhan waa xaggiina dhiirigelinta. Waxaan idin leeyahay haddee halkiina ha laga arko dhiirigelinta iyo maaragtay wanaagga iyo horu socodka adinkaa sabab u noqon kara. Haddaan la daawanin, haddaan fikrado wanaagsan laga soo wadaagin, haddaan lay dhihin maasha Allah hore u soco quruxeey, ma socon kari. Marka saas awgeed baallahan ku soconaya waa adinkii, horaha la ii kacsho insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.